Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad oo dhan u sugnaatay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda adduun iyo ta aakhiraba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka magangelaynaa wixii sharle sharkooda. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wixii khayrle khayrkooda. Rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam saddex dardaaran oo uu dardaarmay una dardaarmay saxaabadiisa ayaynu isu dardaarmaynaa. Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam waxa uu u dardaarmay dardaaranno aad iyo aad u fara badan, laakiin bal saddex ka mid ah oo aad iyo aad u qiimi badan aynu isxasuusinno inagoo wada naqaana. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiiska uu soo saaray Imaamu Tirmidi min xadiidi Abi Dar iyo Mucaadi ibnu Jabal, labadaas saxaabi xadiiska ay warinayaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ittaqi illaaha xaydumaa kunt, Ilaahay ka baq meel kastaad joogto. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, haddii xumaani kaa dhacdo oo gaf kaa dhaco, wanaag raaci, way tirtiraysaa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana kula dhaqan dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan, dadkana kula dhaqan dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu dardaarmay saddexdaas dardaaran. Kow, wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dardaarmay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo. Qofku meel kastuu joogo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka baqo ayuu Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam dardaarmay. Rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo dardaarmayaa meel kastaynu joogno, ama aynu suuqa joogno, ama aynu guryaheenna joogno, ama aynu waddada marno, ama aynu gaadhi saarnaanno, ama meeshay rabno aynu joogno, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam wuxuu inoo dardaarmay in Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Dardaarankaasi wuxuu kulansanayaa waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo, waxa weeye xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu lahaa, xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu lahaa. Waa dardaaran kulansanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ka baqdo, oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xarrimay ka joogsato, oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faray u hoggaansanto ayuu dardaarankaasi ku farayaa. Sidoo kale dardaarankaasi wuxuu ku farayaa waxa weeye xuquuqdii ay kugu lahaayeen khalqigii Ilaahay kugu lahaa inaad wax cid walba xaqoodii aad siisana, waxa weeye wuu kulansanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dardaaran uu Allah subxaanahu wa tacaala inoo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah, an ittaquu allah. Waxaan u dardaarannay idinka iyo kuwa idinka horreeyeyba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo. Waxa weeye waa inaad iska ilaaliso wax kastoo Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu cadhoonayo, waa inaad u dhowaato wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye kugu jeclaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Waxa weeye marka waxaa laynaga rabaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan in ay dardaarankaas Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ay qaataan oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan ayaa la doonaya. Dardaaranka labaad: ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Waxaa dhacaysa marar badan in xumaani kaa dhacdo, qaar aad ku tala gashay iyo qaar aadan ku talagelin markii hore, laakiin way kaa dhacday. Haddii xumaantu kaa dhacdo maxaad samaynaysaa? Ma shaydaan baad u hoggaansamaysaa, mise xumaantii kaa dhacday isla markiiba waxa weeye waxaad xasuusanaysaa Rabbi inaad leedahay waxa weeye dunuubta?
Iyo gafafka dhaafa. Haddii markiiba Rabbi subxaanahu wa tacaala aad u noqoto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaaf weydiisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye wuu kuu dembi dhaafaya. Laakiin haddii shaydaanka talidiisa aad raacdo, oo shaydaanku markuu ku yidhaahdo waxa weeye xumaan baad samaysay, Ilaahayna kuu dembi dhaafi maayo, halkaa ka sii wad, halaag iyo hoog ayuu kugu sababaya. Sidaa darteed waxa weeye mar kastoo gaf ama xumo uu kaa dhaco, waxaa la rabaa inaad raaciso wanaag. Wanaagga aad raacisay waxa weeye aad waxa weye markii xumihii kaa dhaceen, wanaagga aad raacisay wuxuu tirtirayaa xumaantii aad samaysay ayuu kaa tirtirayaa. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Dadka waxaad kula dhaqantaa macaamalo iyo akhlaaq wanaagsan. Sida aad jeceshahay in dadku kuula dhaqmaan ayaa la rabaa inaad adiguna ula dhaqanto. Dadka muslimiinta ah waxaa laga rabaa qof kasta oo muslim ah inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga boqo khalqigiisa. Khalqigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuurtay. Waxaa la rabaa khalqiga Ilaahay inaad ixtiraamto, dhaqan wanaagsan kula dhaqanto, akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala u hoggaansanto, aadan ceebaysan, aadan dhibaataysan, aadan xaasidin, aadan xamanin. Waxaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Ummadda Ilaahay nabadgeli, ummadda Rabbi subxaanahu wa tacaala abuurtay iska nabadgeli si aad u badbaado. Qof yahow muslimka ah, waxaa laga rabaa in ummadda muslimiinta ah aad iska nabadgeliso oo waxa weeye qofna dibnahaagaa ilaasho. Carabkan aynu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel adag buu geliyey, oo waxa weeye ilkaha iyo waxa weeye daamanka iyo waxa weeye bishmaha halkaa dhexaa la geliyey. Carabkii meel adag baa la geliyey, wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa kelmad yar oo si yaroo fudud kaaga soo dhacday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu cadhoodo, oo waxa weeye ay kuu sababto, sida Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa tan iyo Ilaahay intaad kala kulmayso ilaa iyo qiyaamada Ilaahay subxana wa tacala kugu cadhaysnaado, oo hadhowto waxa weye ay kuu sababto kelmadda aad ku hadashay waxa weeye cadhada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed carabkeenna waa inaynu kaantaroolno oo ilaalinno, oo ummadda muslimiinta aynu dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan kula dhaqanno. Deriska iyo xaafadaha, dadka waxa weeye aad wax baranaysaan, dadka mucaamalada idinka dhexayso, dadka waxa weeye jiiraanka idinla ah, dadka waxa weeye yani had iyo goor aad isku dhex jirtaan, waa inaad xaqooda aad ilaalisaan. Oo qofka muslimka ay waxa weeye inuu xaqa dadka walaalihiisa ilaaliyo waa arrin aad iyo aad ugu muhiim ah nolosha uu nool yahay. Haddii ummadda aad ilaaliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana wuu ku ilaalinaya. Haddii ummadda aad ilaaliso, adigana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ku ilaalinaya. Ha la kulmin Rabbi subxaanahu wa tacaala adigoo cadhogeliyey. Ha la kulmin adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu cadhaysan yahay. Ha la kulmin Rabbi subxaanahu wa tacaala adiga oo waxa weeye carabkaaga dadka ku xantay oo ku aflagaadeeyey. Ha la kulmin Rabbi subxaanahu wa tacaala adiga oo aan noqon dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya. Carabkaaga ka dhig mid had iyo goor Rabbi subxaanahu wa tacaala dikrigiisa waxa weeye u heelan, oo had iyo goor Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ku mashquulsan carabkaaga ka dhig. Waxaa dhacaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye uu kugu daro liiska Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafayo. Maxaa yeelay nebiga dardaarankiisii waxaa ka mid ahaa waxa weeye carabkaagu yuusan ka suulin qoyaan uu ka qoyan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Waxaa la sheegay dadkii akhyaarta ahaa, salafkii, saxaabadii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dadkii akhyaarta ahaa, waxaa la odhan jiray marka xataa xamaamka ay galaan waxay soo qaadan jireen dhagax ay afka gelin jireen, si waxa weye xamaamka Ilaahay subxaana wa tacaala aysan ugu xusin. Yacnii waxay badin jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Waad garanaysaan fii suurati Alaxzaab Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu leeyahay: waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat. U fiirsada, kuwa in badan Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya, rag iyo dumar lama kala saarin. Waxa weeye ragga iyo dumarku. Dumarku had iyo goor cibaadada iyo waxyaalaha mataqaanaa khayrka oo dhan waynula jiraan, meelo yaroo gaara maahaana inta badan waxa weeye waxa weeye waynala mid yihiin. Marka waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa xusaya in badan, gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya in badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey, acadda Allaahu lahum makfiratan, Eebba wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf, Dembi dhaaf kudhaata maaha, iyo waxa weye in Ilaahay subxaana wa tacala ay weliba helaan naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waxaa laynaga rabaa, walaalahayga qiimaha badan, inaynu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala aynu mar walbaba xusno. Ma is leedahay adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya oo waxa weeye had iyo goor u heelan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dayacayo oo Ilaahay kugu darayo dadka aan Ilaahay xusayn? Laa, laa wallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dari maayo liiska aan Ilaahay subxaana wa tacaala xusin, haddii adduunka inta aad joogto Rabbigaa subxaanahu wa tacaala aad xusayso. Marka aad meelaha marayso ha ilaawin inaad tidhaahdo subxaana Allah, alxamdu lilaah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila anta subxaanaka yaa rab inii kuntu min aldaalimiin, allahuma salli calaa Muxamed. Mar kasta iska wad, mar kasta iska wad. Waalbaaqiyaat asaalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Waxa weeye baaqiyaadkaas waxa weeye marka qabriga lagu geliya waxyaalaha qabriga kugu anfacayay ka mid tahay, waxyaalaha qabriga kugu anfacaya ayay ka mid tahay. Waxaa dhici doonta xilli aad u soo baahan doonto in adduunka hal mar lagugu celiyo oo aad tidhahdo subxaana Allah, subxaana Allah keliyaata, subxaana Allah walxamdu lilaah waxay buuxisaa samada iyo arlada inta u dhaxaysa oo ajara lagaa siinaya, xasanaad baad ka helaysaa. Subxaana Allah keliyaata, subxaana Allah iyo walxamdu lilah waxay buuxisaa samada iyo arlada inta u dhaxaysa oo ajara. Yacni waxa weeye ajarkaas qabriguu kugu anfacaya, qabriga ayuu kugu anfacaya. Marka waxaan rabaa qofka muslimkaa inuu had iyo goor noqdo qof waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya, oo haddii xuska Rabbi kugu yaraado, ogsoonahu waxaa kugu badanaya shayaadiinta. Shaydaanku had iyo goor wuxuu degaa waxa weeye meelaha kharaabka ah. U fiirsada guryaha marka la degan yahay, guryaha marka la degan yahay, baasha la yidhahdo caara caarada iyo waxa weeye waxaa xayawaankaa yaryar ee inta la degan yahay way ka dhuntaan. Laakiin mar allaale marka laga guuro waxaa dhacaysa in cayayaankaas iyo waxaasoo dhani ay ka yaacaan. Marka macnaha la degan yahay waxa weeye uma soo dhowaanayaan, oo gurigii waxa weeye hawadii iyo neeftii baa ku baxaysa oo uma dulqaadan karaan. Laakiin marka laga guuro gurigii, haddii muddo yar waxa weeye aan gurigaa la furin, gurigaas wuxuu noqonaya isu beddelaya kharaabad, kharaabad ayuu isu beddelaya. Sidaasoo kale haddii waxa weeye qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusi waayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaan waayo, wuxuu noqonayaa kharaab, qof kharaabah oo kale ayuu noqonayaa. Sidaa darteed kharaabadda waxa weeye qalbigu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la xusi waayo. Nadaafadda qalbiguna, qalbigu wuxuu nadiif ku noqdaa oo daxalka iyo mirirhka iyo wasakhda iyo waxaasoo dhan uga hoobtaan waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Mar kastoo qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala xuso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u dhowaanaya. Ilahay haddaad u dhowaatana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku karaamaynaya. Oo liis waxaa jira lagu qoro dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. U fiirsada, liis waxaa jira dad ay ku qoran yihiin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Sida uu jiro liis lagu qoro dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhogeliya, yani waxaa weye mujrimiinta, yani Ilaahay subxaana wa tacaala cadhogeliya, sida liis uu jiro lagu qoro, waxaa jira liis dadka had iyo goor Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya ay ku qoran yihiin. Sidaa darteed akhyaaray, dardaarankeenu waxaa weeye inaynu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala xusno oo carabkeennu uusan ka suulin qoyaan uu ka qoyan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala noocyo fara badan ayuu yeelanayaa. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaq, mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynee, mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukri. Waxa weeye wad un waxa weeye qalbigaagu marka wuxuu noqonayaa qalbi ku xidhan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii laakiin taa laga waayo, qalbigaagu wuxuu noqonayaa qalbi kharaab ah, sida Nebiga calayhi salaatu wassalaam axaadiista uu maaragtay laga wariyey ayna tusinayso. Qofka quraan maalan, qofka qur-aanka akhriya iyo qofka aan qur-aanka akhrin waxay la mid yihiin waxa weeye qof dhintay iyo qof nool oo kale. U fiirsada, qofka qur-aanka Rabbi akhriya iyo qofka qur-aanka Rabbi aan akhrin tusaalahoodu wuxuu la mid yahay waxa weeye qof dhintay iyo qof nool oo kale. Yacni isku day, akhri kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, akhri safxa, hal safxo haddaa xitaa jaanis weydo, yacni yaysan imanin hal waqti oo waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni iisan ku dhaafin maalin aadan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrinin. Yacni qadarka aad akhriyayso hadba waxa weeye ku dadaal.
Mar kasta oo Qur-aanka Rabbi aad akhrido, khayr fara badan iyo waxa weeye jaanis fara badan ayaad helaysaa maalintaas. Mar kasta oo aad ka gaabiso akhrinta Qur-aanka Kariimkaana, waxaa dhacaysa in waxa weeye khayr fara badan iyo jaanis badan markaas uu ku dhaafay. Qofkii Qur-aanka Kariimka akhriya, waxa weeye laa aquulu alif laam xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf. Rasuulka sal alla ly slam sida laga wariyey, waxa weye alif laamim keligeed ayaa hal xarafa ma oranayo, laakiin waxa weeye alifkii waa xaraf, oo laamkii waa xaraf, oo miimkii waa xaraf. Halkaa waxaad ka helaysaa 30 darajo markaad tidhaahdo alif laamiim alif laamiim. Markaad tidhaahdo, waxa weeye 30 waxa weeye yani xasano ayaad ka helaysaa. Marka 30kaas waad arkaysaan. Marka hadda maalan aad tidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, waxa uu ka kooban yahay 19 xaraf. Yani bismi illaahi araxmaani araxiim waxa uu ka kooban yahay 19 xaraf. 19 marka aad ku dhufsato, maxaad ku dhufsanaysaa? 19 times 10, walxasanatu bicashri amhaaliha. Waxa weeye yani 10 ku dhufso. 19 marka 10 lagu dhufto meeqa weeye? Soo qora aawa dadkii xisaabta yaqaana. 19 lagu dhuftay 10 imse weye? Ma arko qoraalkiin, ma arko qoraalkiin. 19 10 ku dhufso. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. 19, tirada nambar 19 waxaad ku dhufataa horteeda isku talaab saar oo ku dhufa 10. Imsaa kuu soo baxaysa? Imse ayaa kuu soo baxday? Imise ayaa kuu soo baxday? 19 marka lagu dhufto 10 waxaa kuu soo baxaya waa 190. Yacni bismi illaahi araxmaani araxiim keliyaata ayaad ka helaysaa. Waxa weeye yacnii waxaad ka helaysaa bismi illaahi araxmaan araxiim 190, walxasanatu bicashri amhaaliha. Waxa weeye 190 darajo waa bismi illaahi araxmaan araxiim keliyata markaad tidhaahdo. Marka bismi illaahi araxmaan araxiim intaa marka aad ka hesho, hadda ka waran haddaad maalinkii akhrido qur-aan fara badan, haddaad akhrido faatixada 10 jeer, haddaad akhrido waxa weeye qofba intuu yaqaano, ha 190, 190 ku dhufso, waxaa ku dhufataa 10 ku dhufso. 190-ka 10 markaa ku dhufsato, waxaa kuu soo baxaysa waxa weeye, cafwan, 19 lagu dhuftay 10 waxaa kuu soo baxaya 190. 190 ayaad waxaad ka heshay darajo ayaad ka heshay waxa weeye bismi illaahi araxmaan araxiim. Bal ku fiirsada, yacni bismi illaahi araxmaan araxiim waxaad ka heshay 190 darajaad ka helaysaa. Ka waran haddii aad akhrido waxa weeye qur-aan fara badan, ajar fara badan baad ka helaysaa. Sidaa darteed dardaarankeena waxaa ka mid ah oo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah, wax Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu wanaagsan. U fiirsada, wax Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu wanaagsan waxa weeye waa kitaabkiisa. Wax Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado waxaa ugu wanaagsan kitaabkiisa. Saa darteed qof walowba kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka faa'iidayso oo wakhti ku bixi, oo waxa weeye maalinkii qadar ka akhri, intay rabta ha noqoto. Waxa weeye safxo ka akhri salaadda subax. Haddii waxa weeye aadan jaanis haynin, xilliyada salaadda subax ka hor akhriso. Inta salaadda subax aadan gaadhinba xoogaa akhriso, jus ka saar, waxa weeye laba maqro ka saar, afar yani waxa weeye maqro akhri, yani xisbi akhri, akhri mataqaanaa hal maqro akhri. Yani marba inta aad adiga heli karto, waxa weeye awooddaada ah ku dadaal. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku waafajinayaa khayrka mar kastood daalib noqoto oo waxa weye khayrka aad doonto. Aad iyo aad ayaa waxa weeye idiin salaamaynaa. Waxaynu isu dardaarmaynaa oo waxa weye aynu isu dardaarmaynaa oo aynu isu sheegaynaa waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku xidhnaano meel kastaynu joogno. Dardaaranka Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam in aynu oofino, oo waxa weeye haddii aynu ka dhacnana inaynu deg deg Ilaahay subxaana wa tacala ugu noqonno. Ittaqi illaaha xayثumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Xadiiska xifdiya walaalayaal, xadiiska qorta oo xifdiya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa laga wariyey xadiiskaas. Xadiiskaas Abidar iyo Mucaad ibnu Jabal ayaa warinaya. Waxay ka wariyeen Rasuulka sal alla alay slam in uu yidhi: Ilaahay ka baq meel kastaad joogto. Waxa weeye haddii xumi kaa dhacdo, haddii xumaani kaa dhacdo, wanaag raaci, way tirtiraysaa. Dadkana kula dhaqan dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan. Xadiiskaas waa inaad xifdido, meel ku qoro: ittaqi illaaha xayثumaa kunt Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Rawaahu Altirmidiy wa qaala xadiidun Xasan. Xadiiskaas waxaa weeye qoro oo meel ku dhego oo waxaa weeye ubadkaaga bar, ilmahaaga yar marka aad korinayso ku tarbiye xadiiskaas. Haa, xadiiskaa ku tarbiye. Xadiiskaa waxaa ku tidhaahdaa: hooyo, aabbo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo dardaarmay ittaqi illaaha xaydumaa kunt, Ilahay inaan ka baqno meel kastaan joogno. Haddii xumaan inaga dhacdo oo gef iyo xumaan aynu samayno, waa inaynu wanaag raacinno oo aynaan shaydaan isku hilmaamin. Waa inaynu dadkana kula dhaqanno dhaqan wanaagsan, sida adiguba aad u jeceshahay dadku inay kugula dhaqmaan dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Allah idin barakeeyo. Salaamuullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.